Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan walaalahayga qaaliga qiimaha badan, meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan iyo waqti walba idii tahay. Waxaan rajeynaynaa farxad iyo caafimaad qabtaan. Ilaahay idii siyaadiyo. Inta xanuunsanaysa Allaha caafiyo, inta caafimaad qabta Allaha u siyaadiyo. Walaalahayga qaaliga ah, maanta waxaa inoo wadaa qado, maasha Allah, chicken oo cream iyo bariis, maasha Allah, aada u fudud, aadna u macaan. Ma isticmaali doono wax cheese ah, wax cream ah, maasha Allah. Si fudud ayaan u sameysanaynaa oo aad ka heli doontaan, maasha Allah. Annagana aada uga helnay. Soo dhawaada idin leeyahay meel walba aad joogtaan. Waa idin mahad celinaa sida quruxda badan ay igu xiran tihiin, commentiyadiina quruxda badan. Jasaakum Allahu khayran. Ugu horeynta halkan waxaan ku haystaa chicken boneless ama chicken steak. Waa jarjarana insha Allah, si dhuudhuub ayaa u jarjarayaa. Walaalahayga qaaliga ah, waa mahadsantihiin dhammaantiinba. Walaalaha qaaliga igu soo biiray, soo dhawaada. Channelka waa channelkiina. Chickenka markii aan soo jarjartay, waxaa ku shubanayaa baaquliga. Waxaan kusoo shuba doonaa insha Allah qalka kusoo dhaqaya. Markaan soo nadiifiyo, dabka waxaan soo saaranayaa pan insha Allah. Dabka waxaan soo saartay pankii, waxaa kusoo shubay saliid. Chickenkii ayaa sidaas ugu ridayaa ee dhuudhuubka aan usoo jarjartay. Markaa saas chickenka ugu daro insha Allah, waxaan ku darayaa insha Allah toon iyo sanjabiil yar aan isku soo hoolay ayaan waxyar ku darayaa. Waxaa kaleeto aan ku darsanayaa insha Allah spice yar. Chickenka markii sidan oo u shiilmo, waan ka bixinayaa chickenka. Kadibna waan arki doonaa insha Allah sida aan sameynayo. Walaalahayga qaaliga ah, waxaan ku darsaday toontii, sanjabiilkii. Waxaan ku daray waxyar oo ah chicken masala iyo waxyar cusbo ah. Waa isku shiilayaa insha Allah. Markuu dhacaanka dhameysto, chickenka soo gaduuto, ayaan ka bixinayaa insha Allah. Wuu soo shiilmay, waa ujeedaan, biyihii dhan wuu dhamaystay. Hadda waa ka bixinayaa insha Allah. Chickenka ka bixinayaa, panka dabkiisuu sii saarnaanaya, shaqadiisuu sii wadanayaa panka. Markaa chickenka sidaas aa uga soo bixiyo, waa ujeedaan, wuu soo gaduutay. Baaquligaasaa ku shubanayaa chickenka. Waxaa kusoo darsanayaa hal qaado oo ah Prestige. Prestigeka cooking loo isticmaali karaa, wax waa lagu karsan karaa, wax waa lagu duban karaa, wax walbeeto beeluu ku yahay. Laakiin Blue Bandka caadiga ah laguma kari karo cuntada, laakiin Blue Band kaleeto oo waxaa jira ee ku qoran tahay in cunto lagu kari karo, kaas waa u isticmaali kartaa cuntada. Basashi markay soo shiilmato, waxaa ku darsada hal qaando oo bur ah, burka caadiga ah waaye, iyo hal xabo oo shiishiid ah. Halahan ayaan ka sameynayaa creamkii chickenka lagu dari lahaa. Maasha Allah, waa wax yar oo fudud. Waxaa ku darsanayaa bakeeri caano ah, bakeeriga shaaha lagu cabo oo caano ah, iyo waxaa ku darsanaya insha Allah bakeeri biyo ah. Maasha Allah, waa ujeedaan, waa hal qaado oo bur ah, hal bakeeri caano ah, hal bakeeri biyo ah iyo shiishiid hal bac ah. Maasha Allah, halahana waxaa ka dhigayaa creamkii chickenka ku daraa. Maasha Allah, cuntadan aaday u macaan tahay. Haddii aa caruur siisanaysid, haddii aa xaajiga u sameynaysid, haddii aa naftaada u sameynaysid, maasha Allah, aad ayay u macaan tahay. Waxaan kusoo darsaday waxyar xawaaji buurbuur ah. Waxaa kaleeto aan ku darayaa paprika, waxyar paprika ayaa ku darayaa iyo xawaaji buurbuur. Color iyo dhadhan buu siinaya paprikaha. Xawaaji buurbuurkan maasha Allah carafuu ka dhigayaa, because kii xawaaji isku dardar ah oo chicken spice ayaan hore waxaan ugu daray chickenkii. Waxaan ku darsanayaa hal xabo oo ah Jumbo. Waa isku qasayaa insha Allah. Markaa sidaas isugu qaso, markaa sidaas aa isugu qasay, walaalahayga qaaliga ah, waxaa kusoo darsaday waxyariis oo ah sactar iyo waxyar filfil ah ayaa kusoo darsaday. Maasha Allah, sactar ama thyme ama oregano wixii aa haysatid, hadaa haysan waa iska dhaafi kartaa spiceyada oo organiga ah. Maasha Allah, halkaasaa u gudbiyey chickenki, because camerada way dheertahay. Halkaas hadaa geeyay digsiga oo aa ku karsanayo shaciirada ama baastada macaan.
Marka halkaasaa baankan geeyey, digsigana soo hormariyey. Halkaana ku sameynaya baastada. Bariiska waan ku dhex dari doonaa insha Allah. Waxyar cusbea ku daray, waa shiilaya insha Allah. Baastada anoo hore bariis ugu karinaya waa soo gashay maalin dhow, laakiin maanta waxay ku kala duwan yihiin, maalintaas waa isku dhex karinayay baastada iyo bariiskaba, laakiin maanta waa isku dhex karinaya, laakiin baastada waa shiilaya, bariiskana digsi kaleeto ayaa ku dalaacaya insha Allah. Waa soo shiilay, way soo gaduudatay, waa ka dejiyey. Digsigan kale dabka soo saartay, isla saliidii aan ku shiilay le kusoo gediyey, ayada le waa hadirtaan ku sameeyey baastada ku shiilaya. Waxaan kusoo darsanaya insha Allah hal xabo oo basal ah. Waxaa kaleeto aan kusoo darsanaya shan xabo oo ah heel. Waa ujeedaan, maasha Allah, diyaar waaye creamkii, chicken creamkii, maasha Allah, diyaar waaye. Kabsar caleentaasa kor uga soo daraa, waa kasoo dejinayaa. Maasha Allah, diyaar ayuu yahay. Dhadhanka carafta lagama sheekeyn karo, maasha Allah. Basashii markay soo shiilmato oo digsiga bariiska aan ku karinayo, waxaan ku darsanaa insha Allah shan xabo oo heel ah. Heelka waxyar markaa jugjug siisid oo saa-id oo u tunmin, caraf ayuu ka dhigayaa. Hal xabo qarfe ah iyo caleenta oo liinta bay leaveska ayaan kusoo darsanaa insha Allah. Waxaan ku karsan rabaa bariiska. Maasha Allah, bariiska wuu ii dhaqan yahay, waa kusoo darsaday bariiskii. Waxaa kaleeto aan ku darsanaa insha Allah jab maraq digaag ah iyo waxyar cusbe ah. Maasha Allah, waa isku shiilayaa. Marka bariiskii iisoo shiilmo ayaan biyeysanayaa insha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, qof kasta bariis wuu kari yaqaanaa haddaa Soomaali nahay, laakiin sidaa hadda u karsanayo ayaan idinkaga faa'iideynayaa insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad si fiican uga heli doontaan, maasha Allah. Waxaan kusoo darsaday shaciiradii ama baastadii, waa isku qasaa insha Allah. Kadibna daboolkiisaa saaray, maasha Allah. Markuu biyaha soo dhamaystay, waxaa ku darsanaa insha Allah sabiib. Biyaha hadda wuu soo dhamaystay, maasha Allah. Si fiican u qasaya, maasha Allah. Biyihii wuu soo dhamaystay, digsiga waa ka gaabinayaa, sabiibka ayaa ku daray. Waxaa kaleeto aan ku darayaa hal xabo oo barbarooni ah. Waxaan soo qaadanaya insha Allah bacda oo aluminiumka, waan saarayaa, daboolka la saaraa. Waxaan rabaa inuu si fiican oo usoo huuro bariiskii, maasha Allah, furfur qurux badan uu soo noqdo, maasha Allah. Diyaar waaye bariiskii, meeshaana ku guranaya, qadadiyaaba la guri rabaabo, kaale iska arag. Maasha Allah, sidaas quruxda badan ayuuna inoogu soo baxay bariiskii. Baaquligaasaa ku guranaya, chickenkiina geeskaasaan ka saaraya, maasha Allah. Waa kareem yar oo fudud, process badan ama wax badan, qarash badan aana kaa rabin, si fududna aa u sameysanaysid, maasha Allah, aadna u macaan, maasha Allah. Sidaasa uga soo guranaya geeska kaleeto. Bakeerigaas wuu weyn yahay, hadaa rabta baaquliga kusoo guran kartaa, maasha Allah. Markaasaan aa usoo saaray, bakeeriga ka bixinaya. Marka waa ujeedaan bariiskii sidaas quruxda badan oo inoogu soo baxay, maasha Allah. Marka wax indhahaada ay soo jiidanaya adigoo cunin ayaaba ka dhargeysaa, maasha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, waxaan rajeynaya inaad ka wada hesheen, maasha Allah, qadadeeni sida fudud ee quruxda badan aan u sameysanay. Waxaan ka codsanayaa inaad videoga sii share gareysaan insha Allah. Hadduu subscribe ku ahayna, subscribe-ka noo saartaan, commentiga iyo like-ta iyo share-ta intaba waa dhiirigelin, maasha Allah. Waan idinkaga mahad celinayaa walaalahayga qaaliga ah, aada u mahadsantihiin meel walba aad joogtaan, jasaakum Allahu khayran. Intaa ku kulmi doono videogan mid ka xiga, waxaa idinkaga sii tegayaa farxad iyo caafimaad ku waara, maasha Allah. Qadadeenii sidaas quruxda badan ay inoogu soo baxday. Qaybta dhadhamiska, taste gareynta anaa idiin qaabilsan, maasha Allah, aaday u macaan badan tahay. Inta haysata Ilaahay ha u siyaadiyo, inta aana haysanin Ilaahay subxaana watacaala irsaaqad waasica oo xalaal Allah siiyo. Walaalahayga qaaliga, waa mahadsantihiin dhammaantiinba, jasaakum Allahu khayran. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen videogan, maasha Allah. Qadadeeni quruxda badneeday ee fududeeday, maasha Allah, saas ee noogu soo baxday, maasha Allah, aadna u macaaneed. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin dhammaantiinba.
Intaa ku kulmi doono videogan midka xigo, waxaan idinkaga sii tegayaa insha Allah farxad iyo caafimaad ku waara. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.